Kulan wanaagsan daawadayaal, halkan waa Fagaare Production. Qodobada wararkeena caawa waxaa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyey shirka madaxweyne Farmaajo iyo madaxweynayaasha maamul goboleedyada, qodobada ugu adag ee horyaala shirka beri ee Afisyooni, Deni iyo madaxweyne Farmaajo oo isdiidan. Xogo hordhac ah oo aan ka helayno shirkaasi ayaan idin hayaa. Madaxweyne Farmaajo oo tanaasul weyn sameeyey kadib markii uu aqbalay laba ka mid ah shuruudihii Siciid Deni Axmed Madoobe. Haddaba maxay yihiin shuruudahaasi? Warkeenna ayaad ku daawan doontaan. Diiwaangelin lagu bilaabay askartii sida qarsoodiga ah loogu qaaday dalka Eritrea. Haddaba waa imise tirada ciidamadan walaaca laga muujinayo? Goorma ayay dalka ku soo noqonayaan? Dowladda Federaalka Soomaaliya oo shaacisay wakhtiga dib loo bilaabayo bixinta baasaboorada dalka oo in muddo ah la hakiyey. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden oo hal sano ku kordhiyey cunaqabatayntii Maraykanka uu saaray Soomaaliya. Somalilandna waxay sheegtay in cudurka coronavirus awgiisa aan loo joojin doonin doorashada maamulkaasi. Qodobadaasi oo faahfaahsan ayaan idinkugu hayaa warkeenna. Waa habeen Jimco ah, Sabti ayaa soo gelaysa, taariikhda waxay ku beegan tahay 2da bisha Abriil 2021-ka. Daawade, like saar muuqaalka lana wadaag asxaabtaada si ay u daawadaan warkii oo faahfaahsan. Mar kale kulanti wanaagsan daawadayaal, warkeenna ayaan gudageli doonnaa. Caawa warkeena intiisa badan waxaan diiradda ku saari doonnaa shirka la filayo in beri uu ka furmo teendhada Afisyooni. Shacabka aad ayay shirkaasi indhaha ugu wada hayaan, waxaana shirkaasi uu yahay mid ka duwan shirarkii horey u dhex mari jiray madaxweynayaasha maamul goboleedyada iyo madaxweyne Farmaajo. Deni iyo madaxweyne Farmaajo way isdiidan yihiin, halka madaxweyne Farmaajo uu sameeyey tanaasul weyn kadib markii uu aqbalay laba codsi oo Siciid Deni Axmed Madoobe ay u gudbiyeen. Beri oo Sabti ah, taariikhdan ay ku beegan tahay 3da Abriil 2021-ka, shirkii ugu horeeyey ee foolkafool ah ayaa la isugu keenayaa madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynayaasha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Shirkan oo ay soo qabanqaabisay beesha caalamka, goobjoogna ay ka yihiin wakiilo ka socda, ayaa ka dhacaya xarunta Afisyooni ee magaalada Muqdisho, waxaana amniga sugaya ciidamada AMISOM, iyadoo mas-uul kasta uu soo wadan doono ilaaladiisa gaarka ah. Shirkan oo lagu sheegay inuu hordhac u yahay shirka weyn ee la isku khilaafay ayaa la ogolsiiyey labada dhinac, waxaana ka qaybgelaya madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynayaasha maamul goboleedyada, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Qodobka keliya ee shirka horyaale ayaa ah sida loo qabanayo shirka wadatashiga iyo ajandayaasha looga hadlayo, waxaana soo hoosgelaya qodobadan kale ah: cidda guddoominaysa shirka wadatashiga ah, cidda ka qaybgelaysa shirka, qoraalka xilliga kala guurka ah oo la rabo in madaxweyne Farmaajo uu soo qoro shirkaasi ka hor, amniga doorashada, damaanadqaadka fulinta heshiiska doorashada iyo dhacdooyinkii 19-kii Febraayo. Qaar ka mid a qodobadan waxaa dib loogu dhigi karaa shirka weyn marka la isku waafaqo, laakiin waxaa meesha ka baxay is-aaminkii madaxda Soomaalida, iyadoo madaxweyne Farmaajo ay diidan yihiin Siciid Deni Axmed Madoobe. Dhinaca kale, madaxweyne Farmaajo ayaa doonaya in shirka hore loo galo oo laga doodo lana ansixiyo qodobadii la isku khilaafsanaa ee ay soo diyaariyeen guddiga farsamada shirkii Baydhabo, iyadoo aan arrimo kale la gelin, wakhtigana la lumin, taasoo ay ka soo horjeedaan Siciid Deni Axmed Madoobe. Joogitaanka wakiilada beesha caalamka ayaa shirka beri u yeelaysa weji cusub iyo miisaan, waxaana madaxda Soomaalida saaran culays weyn oo ku qasbi kara inay la yimaadaan tanaasul. Shirkaasi ayaan kusii soconayaa. Dhinaca kale, madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sameeyey tanaasul weyn kadib markii uu aqbalay laba ka mid a shuruudihii ay wateen Siciid Deni Axmed Madoobe. Beesha caalamka ayaa dadaal dheer kadib ku guulaysatay inay shir isugu keento madaxda dowladda federaalka iyo madaxweynayaasha maamul goboleedyada, shirkaasi oo maalinta Sabtida ah la filayo in uu ka furmo Muqdisho. Sida aan xogo ku helayno, shirkan ayaa ah mid aan rasmi ahayn, wuxuuna hordhac u yahay shirka wadatashiga qaran ee looga doodayo arrimaha doorashada. Shirka ayaa imaanaya iyada oo la aqbalay laba ka mid a shuruudihii adkaa ee ay wateen madaxweynayaasha maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland Siciid Cabdulaahi Deni Axmed Madoobe, kuwaasi oo kala ahaa ajandaha shirka. Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ayaa doonaya in ka hor shirka wadatashiga laga wada hadlo ajandaha shirka weyn. Qodobkan ayaa muhiim u ahaa Deni Axmed Madoobe oo doonaya in ajandaha lagu soo daro weerarkii ay ciidanka dowladda federaalka 19-kii Febraayo ku qaadeen dibadbaxayaashii Muqdisho iyo musharaxiinta mucaaradka.
Villa Soomaaliya waxay doonaysay in laga hadlo keliya arrimaha doorashada. Deni Axmed Madoobe ayaa sidoo kale doonaya in laga hadlo awoodda madaxweyne Farmaajo iyo in uu saxiixo warqad uu ku sheegay inuu wareejiyo maadaama muddaxiliidkiisa uu dhammaaday. Qodobka labaad, goobjooga beesha caalamka. Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ayaa muddo ku adkaysanayay in beesha caalamka ay goobjoog ka noqoto shir kasta oo dhacaya, ayaga oo sheegay inaysan aamini karin madaxweyne Farmaajo. Sidaan xogta ku helnay, shirka Sabtida dhacaya ayaa looga hadlayaa keliya ajandaha shirka weyn, waxaana sidoo kale goobjoog ka ahaan doona wakiilo ka socda beesha caalamka, taasi oo ka dhigan in la aqbalay laba ka mid ah dalabyadii Axmed Madoobe iyo Siciid Deni. Axmed Madoobe iyo Siciid Deni kuma guulaysan wax kasta oo ay rabaan, waxaana jirtay inay horay ugu guuldareysteen mid ka mid ah shuruudihii ay ku xidheen in dib loo bilaabo wadahadallada. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa noo sheegay in wakiilada beesha caalamka ay diideen dalabkii Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ee ahaa in madaxweyne Farmaajo uusan shir guddoomin wadahadallada, una sheegeen inay shuruudahaasi ka tanaasulaan, taasi oo ay aqbaleen iyagana. Haddaba shirka beri ka furmaya magaalada Muqdisho, gaar ahaan teendhada Afisyooni, aad ayaa isha loogu wada hayaa. Wixii ku soo kordhana Fagaara ayaad kala socon doontaan insha Allah. Qaybaha hore ee warkeenna ayaad la socotaan. Diiwaangelin ayaa lagu bilaabay qayb ka mid ah ciidamadii ay dowladda Soomaaliya sida qarsoodiga ah ugu dirtay dalka Eritrea, sida ay xaqiijiyeen qaar ka mid ah ciidamada oo ehelkooda la soo xiriiray. Askartan lama oga tiradooda saxda ah, balse marka ay diiwaangelintooda dhammaato ayay dib ugu soo laaban doonaan dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Lamana oga haddii dowladda ay soo laabashadooda iclaamin doonto. Dadka qaar waxay leeyihiin waxaa suurtagal ah in dowladda aysan shaacin soo laabashadooda, islamarkaana ay mar kale qaab qarsoodi ah uga soo dejin doonto garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde. Dowladda ayaa horay dhowr boqol oo askari oo tababar soo dhammaystay ugu soo celisay Muqdisho, hase yeeshee waxay kadib qaaday boqolaal kale, waxaana la rumaysan yahay in Eritrea ay ku sugan yihiin ciidan ka badan 1000 askari. Waxaa jira ciidamo aan weli loo dhammaynin tababarka, kuwaasi oo sii joogi doona dalka Eritrea, ayuu yidhi mid ka mid ah askarta halkaasi joogta oo la soo hadlay ehelkiisa. Ilwareedi lagu kalsoon yahay ayaa sheegay in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu hal mar booqday askartaasi mar uu tegay Eritrea, iyadoo aysan weli dowladda wax faahfaahin ah ka bixin askartaasi la sheegay in si qarsoodi ah tababarka loogu qaaday. Dhinaca kale, waxaa jirta in la soo wariyey in askartaasi ay ka qayb galeen dagaalkii gobolka Tigrey, balse dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Itoobiya ayaa taasi si wadajir ah u beeniyey, mana jiraan cadeymo arrintaasi loo helay. Soo laabashada ciidamadan ayaa ku soo beegmaysa xilli Soomaaliya ay ku jirto marxalad kala guur ah, islamarkaana dalka uu gelayo doorasho. Hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliya ayaa shaacisay in ay dib u bilaabi doonto bixinta baasaboorka oo muddo aan la bixin sababo la xidhiira cudurka coronavirus oo dalka kusoo labakacleeyey. Hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliya ayaa muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool dalka gudihiisa ku wargelisay in maalinta Axadda ah ee taariikhdu ay tahay 4ta Abriil 2021-ka dib loo bilaabi doono howlihii bixinta baasaboorka. Hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda ayaa tilmaamtay in xarun kasta oo baasaboorka laga bixiyo ay qaabili doonto kalabar tiradii hore loogu qaabili jiray 50%. Hay-adda ayaa sidoo kale sheegtay in qof kasta oo imaanaya xarumaha hay-adda uu mar kasta xirnaado afxirka ama face mask, islamarkaana uu ilaaliyo masaafada kala fogaanshaha ama social distance, kuna ekaado barta loo calaamadeeyey ama loo tilmaamay. Waxay sidoo kale sheegtay in xarumaha hay-adda uu soo geli karo oo keliya qofka adeega loo sameynayo, islamarkaana carruurta, waayeelka, dadka baahiyaha gaarka ah qaba iyo dadka xanuunsan loo ogolaan doono tiro xadidan. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa u xayirnaa qaadashada baasaboorada oo la xayiray muddo badan. Weli waxaad daawanaysaan wararka Fagaare Production. Daawadee, like saar muuqaalka, lana wadaag asxaabtaada si ay u daawadaan. Markana waxaan eegaynaa wararka Somaliland. Fadhigii 73aad ee golaha wasiirada Somaliland oo shalay qabsoomay, uuna shir guddoominayey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kuna wehelinayey madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici, oo ku qabsoomay habka maqalka iyo muuqaalka ah ee video conference, waxaa warbixinno lagaga dhagaystay wasiirada wasaaradaha arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah, horumarinta caafimaadka iyo diinta iyo awqaafta, iyadoo goluhu meel cad iska taagay arrinta doorashooyinka.
Waxaanu goluhu warbixin ka dhagaystay labada guddi hoosaad ee golaha wasiirada ee kala ah guddiga abaaraha iyo guddiga COVID-19, waxaana la isla gartay in dhibaatooyinka COVID-19, abaarta iyo biyaraanta lagaga bixi karo midnimo, wadajir iyo baryada Eebe. Waxaanay labada guddi uga warbixiyeen sidan. Warbixinta guddiga abaaraha: in xukuumaddu 16-kii maalmood ee u dambeeyey ay biyo dhan 6650 fuusto gaarsiisay 133 tuulo oo ku kala yaala gobollada Togdheer, Sool, Sanaag, Saraar iyo Maroodijeex. Warbixinta guddiga COVID-19 waxay ku warbixiyeen in dadka Somaliland ilaa iyo hadda ay talaalkii COVID-19 qaateen 17,000 oo qof, in Axadda shir qaran la qaban doono oo ay ka qayb noqon doonaan ganacsatada Somaliland, kaasi oo lagu gorfeynayo habkii loo heli lahaa awood dhaqaale oo lagu iibiyo talaalka COVID-19. Ugu dambeyn, golaha wasiirada Somaliland waxa uu go'aamiyey in aan doorashada hakad loo gelin doonin abaaraha iyo xanuunka COVID-19 awgooda, doorashaduna ay ku qabsuumi doonto wakhtigeeda, hase yeeshee la dardargelin doono dadaalka iyo howlgalka abaaraha iyo COVID-19. Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey warkeenna caawa. Waad ku mahadsantihiin daawashada warkeenna. Intaan ku kulmi doono war caynkan oo kale ah, nabadgelyo.